Assalaamu calaykum. Anoo video waxaan idiin soo duubi raba ba videoga gabadhaana sawirkeeda uga jeedaan inta iga soo horbaxay. Gabadha waa wada taqaaniin dadka TikTok isticmaala ama dadka Soomaaliyeedba. Waa Istar Kurlibax gabadha la dhihi jiray. Gabadhaani videogan ay soo duubtay waxay tidhi gabdhihii bay la tashatay. Intaasaan TikTok ku jiraa noloshayda, qof TikTok akoonkayga kamana helaysaan, qofna reaction kama bixiyo, qofna wax kuma darsado. Ummadda Ilaahay waa iga nabad gashay, laakiin videogan qaybta dumarnimada i hortay. Su-aalna weyna weydiisay, su-aashaas inaan ka jawaabana waa raba. Ilaahay baa runta jecele. Ragoo iska baxa horta, hadduu nin idaawanay Faarax meeshaan lagaagama baahno walaala, oros iska teg, iska soco, hid soco, naga tag, ana daawan dumarka keliya weye. Gabdho, videogan mention ku dhaha gabadha, ana mention baan ku dhihi, commentigan mention uga dhaha say videogan u aragto. Gabadhan sidaan wada naqaano waxaa qabi jira wiil Soomaaliyeed, wiilkii yaraa Ibraahim la dhihi jiray, ay isqabi jireen, ay gabadha yar u dhashay. Anigu marka berigaas, I think 2020 iyo 2021kii weye. Horta reerkaas inuu burburo Soomaaliyeed, reer comment idinkana door weyn baad ku leedihin. Horta Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay baa runta nugu jecel. YouTube-kan ka daawan jiray markii ay isguursadeen ilaa iyo dee dadka iska daawadaan ahaa, waa iska jeclaa inaan iska daawado. Almuhim, berigii marka waxay sheegtay gabadhani ninkan, waxay tiri wuu ifuray wiilkii Ibraahim ahaa, anoo umul uu ifuray, waa isku kacnay bay tiri. Anaa yani dumarka waa ku kacay, ifur baan dhahay. Ifurtiiyaan yidhi ma aanan filaynay tiri inuu ifuray, horey buu iga furay. Maanta marka waxay tiri tan ay taasi waa tii horeya, tan maanta marka muhiima. Waxay tiri wiilkii waanu iscafinay. Cafisku waa wax wanaagsan, dadku iscafiyaan, diintu waa qabtaa. Wiilkii waan iscafinay bay tiri walaalkay, because gabadh yar baan isku haynaa in muddo ah. Wiilkii wuxuu rabaa bay tiri inaanu isku soo laabano oon de dib u midowno. Muddan ka meermeerayay tiri, waa ii cunto muuda halkaas, sheekadu waa ii mari weyday. Kun jeer baan wiilkan go-aan ka qaatay in anigu noloshayda iyo danahayga aan raacdo aan rabay. Ayaday saas tahay, ani dumar baan oo iska qalbi jilcan, laba erey marka la dhaho iska oynaayay. Waxay tiri qalbigiibaa sas idhi yes or no, yes or
Waxaa laga dareemi karaa hadalkeed inay leedahay Istray ninka ayada ku laaban. Ister iyadu nafteeda muuqaal bay soo duubtay. Waxay tiri: "Abaayo, waqtigii islamarkaana ninkii aan wada joognay aan isku faraxsanayn, aniguna isagoo aan jeclaa, isaguna uu jeclaa, waxaad ka mid ahayd," bay tiri, "dadka commentiga caan jiray." Gabadha haatan talibisay dhiibatay, laakiin Ister gabadhan qalad bay micnaha u saartay. Qalad ku saartay waxa weeyaan, waxay tiri: "Adigu waxaad ka mid ahayd dumarka hadda jeer i caan jiray, aflagaadeyn jiray, nolosheeda ka xumaa." Micnaha waxaa fahmi kartaa in taladan aysan ku qancin. Anigu shaqsiyaanteeda arrinta waan ka hadlay. Horta waxay tiri gabadhan: "YouTube-kii ayaan soo geliyey muuqaal isagoo dhammaystiran oo oga hadlay A to Z. Haddii aa u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah, Ister ayadaa YouTube-kii soo gelisay. Intaad aadaan muuqaalka fullkiisa halka kasoo daawada. Nafteeda waa hooyo ilmey dhashay, ha loo soo kalkici channelka." Tan xigto, anigu nafteeda arrinta waan ka hadlay. Weliba waxaan ka mid ahaa dadka ugu horreeyey ee arrinta ka hadlay. Anigu waxaan uga hadlay waxa weeyaan, gabdhahan dee markay uurka yihiin ee xaaladaha adag ku jiraan ayaa isgaranayaan, laakiin gabadha hadalkeeda inaa fahantaan waa muhiim. Dumarow, gabadha hadalkeeda inaa fahantaan waa muhiim. Gabadhan waa hooyo, waxay u baahan tahay nin bay u baahan tahay, inig nin uma noqonaysaan. Ninkeeda qoraal buu soo qoray, hal mar buu wax soo qoray, waa iska aamusay. Laakiin talaan lii dhiibtay, gabadha hadalkeeda haddaa si fiican usi dhegeysto, waxaa micnaha ka garan kartaa inay leedahay: "Anigu ninkayga waa u baahanahay." Qofka marka wuxuu jecel yahay inaad aad naftaada la jeclaato waa wax iska qurux badan runtii xag markii loo fiiriyo. Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih. Furitaanka iyo micnaha waxay ayaga isku fureen, wixii ayagaa micnaha ayaga ilowgeeda u taallaa. Laakiinse hooyadan ninkaas waa ay kala tageen, waqti muddaa laga soo wareegay, iyadoo ma aysan guursin. Waa hooyo, micnaha dumarkay meeshay micnaha da-da ugu qiimo badan tahay mise dumarka ugu qiimo badan ayay maraysaa, ninay u baahan tahay. Soomaali waxay ku mahdaa biyo qabe iyo biyo buda qabe iyo biyo qabe way isku baahan yihiin labadooda.
Marka hooyada maadaama nin ay rabto, ninkeeda maxaa uga celinaysaa? Haddaa maanta talo wanaagsan siiso dhalaa ku laabanin, adigu nin kale ma u haysaa? Micnaha markaan saa u hadlayo, dad baa micnaha intay ku fikiraan aqli islamarkaana xanuunsan iyo micnaha garaad xanuunsan ku fikiraan, waxay iskala dhicinayaan wiilkan wuxuu sidaa uga hadlayo isra ma nin bay lacsan tahay. Micnaha fikirka daciifka iska daa. Hooyadan intii la furay meeqaasna laga joogaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii micnaha iyadoo og tahay kulley xiriir way samayso, waa sax, laakiin haddii og tahay nin fiican way guursan lahayd. Waxay waasay nin fiican oo soo maro oo xiriir la sameeyey waasay. Qanaacaddu xiriir inaad samayso oo gabar la sheekaysto in micnaha qofka aad ku qanacdo heer ay isla gaartaan inay isguursataan way kala duwan tahay. Waxay u fahantay nimanka haatan soo maray ee soo shukaansaday inuu ninkaa ka wanaagsanaa. Xumaan way qofka micnaha xumaan wuu sameeyaa. Okay, iyadoo micnaha saa iska dhaadhiciso sidaa aamintayba, haddana waxaa dhacday ninkii in micnaha uu dee ogaaday qaladka islamarkaana uu sameeyey iyo sidoo kale meelaha laga haysto. Qoraal buu soo qoray, si micnaha public buu imaaday, wuxuu apologize ka bixiyey dhacdadii dhacduu ka bixiyey. Waxaa sidoo kale raaligelin uu ka bixiyey wixii islamarkaana uu sameeyey. Qofka markuu qalad sameeyo inuu dee qaladkiisa qirto wax iska wanaag iska caadi ah. Anigu uma hadlay nin rag uma hadlay. Maanta labada micnaha qabsato micnaha inaan qof u hiiliyo 100% micnaha wax u hiilinaya gabadhan iyada micnaha wajahan is micnaha isgaranaynaa. Laakiinse dumarka baasha u wadwadaan iyo haddii shalay gabadhaa markay wiilka ay isla noolaayeen, isku farxeen, isqabeen, micnaha cay u qori jirteen, haatan hadday talo ku weydiisatay in talo xun aas waa laga qaabdiran yahay. Hooyadan waxay micnaha ni weydiisatay dumarow tale ayni weydiistay, inkastoo maanta aniga xitaa ayni weydiistay. Anigu waxaan dhihi lahaa, anigoo micnaha afka ku hadlaya odayaasha mise afka dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa gabadha ayada ah nin bay u baahan tahay, ninkeeda bay rabtaa, hala dhaho ku laawo hal micnaha. Horta anigu waa aaminsanibo, adigu waxaana aaminsanayn haddii micnaha go-aanka ee dadka gabdhaha dumarka Soomaaliyeed kuu sugan haddaa ku gaar micnaha ku guursanayso, haba guursanay istre. Laakiin maanta qof weyn baa tahay. Micnaha markaan kuleeyahay qof weyn, micnaha da kama, laakiin qof maanta dee aqligiisa kala go-ay baa tahay, qof maanta ilbax baa tahay, qof maanta waxa jira fahansan baa tahay, qof maanta dee jaahil ma tiid, qof hadda baadiye laga soo waday ma tiid, wax kasta waa fahansan tahay. Aqligaada qab, qiyaasta ku darso, halaha dhamaystira adig dhamaystira. Micnaha ninkaas haddii micnaha nin wanaagsan uu yahay, wuu ku xumeeyey, haddana dee garabka wuxuu kuleeyahay maanta garab istaag buu kuleeyahay, maanta waan kuu baahan kuleeyahay, iskaga laabo. Simple as that. Maxaa laisku micnaha jijiidki waxaa maxaa keenaya? Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Mar kale waxaan kuleeyahay, haddaa u baahan tahay faahin dheeraad ah, gabadha YouTube-keeda soo gelisay aad kana soo daawa. Tan iyo kulan dambe, si nabadgelyo.